Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba media, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa aakhirka bisha toddobaad 2023-da. Allah hadduu qadaro, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul gobolka Banaadir ku yaala, raqiisna ah, macnaha gobolka Banaadir dhul ka tirsan, haddana qiimo jaban. Muuqaalka waxaan ka bilaabay xaafad kamida xaafadaha Garasbaaley. Waan ku socon doonaa, waxaa tegaynaa, Allah hadduu qadaro, nuska korkiisa. Nus boos waaye, qiimihiisuna wuu jaban yahay. Qofki maantay ama kiro ku dhiban amaba rabo inuu soo guuro ama rabo inuu ka baxo kiro iyo shaqaaqadeeda, waa meeluu ku nasan karo, deegaana ah. Wadooyinkan hadda amarin waa wadooyin jaay ah. Garasbaaley waxay ku jirtaa degmooyinka cusub amaba hadeertaan dhismaha horumarka uu aadka ugu socdo gobolka Banaadir gudihiisa ama bartamaha. Howlwadaag, Hodan, Wardhiigley, Wadajir, Madiino. Inkastoo Madiino ay weyn tahay oo degmada Wadajir iyo degmada Dharkeenley haddii bannaan iyo baadiye ay leeyihiin, laakiin degmooyin waxaa jira magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaalo oo wax baadiye aan lahayn, oo macnaha magaalada way kooban yihiin. Ama degmooyinkan hadda cusub, hadda Garasbaaley weli laguma darinin dhowr iyo tobanka degme gobolka Banaadir oo weli lama diiwaan karin, laakiin degmay u diyaarsan tahay. Sidoo kale Daarusalaam degmay u diyaarsan tahay, Gubadley degmay u diyaarsan tahay, laakiin waxaa ka horeeyo ansixinta iyo ku dhawaaqida, intaasaa ka dhiman degmooyinkaas. Marka hadda cuscusub oo aa maqlaysaan waa bilow. Dhulkoodu wuu kobcayaa, ilaa xad buu kobci doonaa. Ha ka walwalin dhul aad ka gadato future-ka suu noqon doono, sababtoo ah degmadiyaaba cusubba. Waxaa laga yaabaa maantay degmada Warta Nabadda heerkay gaarsiisan tahay yowmin al ayaam inay gaaraan. Macnaha waxaan la hadlayaa maanta, waxaa jiro dad degmooyinka magaalada Muqdisho ugu qaalisan dhex degan ka helay waalidkood. Mar walba waxay leeyihiin gurigan waalidkeenaa ka dhaxalnay, Ilaahay jannada ha geeyo. Waqtigaa waalidkood uu dhulkaa iibsanayay dhul baadiye ah buu ahaa. Tusaalooyin baan idin siinayaa. Jidkan hadda aan kusoo dhacnay waxaa la dhahaa wadada Carafaad, waxayna ku taalaa Garasbaaley, isbitaal Carafaada wadadan ku saaran, waana jaay laamiga wadadan kasoo leexata. Anaga hadda xaafadahan dambaa ka imaanay, laakiin dhulka eriyadan isbitaal Carafaadu ku yaalaa, jaaygaana wuu u dhow yahay. Almuhim, marka waxaan rabaa inaan tusaalooyin idinka siiyo, idinkaga warbixiyo waxyaabaha hadda taagan oo dadku aysan dareensaneyn meesha ay ka imaadeen. Wax badanaa magaalada ku dhex socday, waxyaabo badanna waan la kulmay. Xaqiiqatan dhulalka hadda magaalada Muqdisho laga yaabo inay dhowr boqoloo kun ay yihiin, dadka dhaxalka u helay ee waalidiintood ka dhaxlay ee asal lahaa, waalidiintood waxay iibiyeen meeshoo baadiye ah, duur ah, oo meelaha qaar xoolaha lagu ilaashado, meelaha qaar ay baadiye yihiin. Degmooyinkan waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor inay ahaayeen laamiyada inta ula dhow uun inay dhismo lahaayeen, qaar inay qadiimi yihiin, lacaga yaryaroo shilimaada maalintaa inay ka bixiyeen, laakiin maantay dhowr boqoloo kun ay marayaan. Ilmahoodii waxay uga tag way u hiiliyeen waalidka, ilmahoodii way u hiiliyeen, waxayna ugu hiiliyeen waxay uga tageen dhul hantima guurto ah oo ay ka dhaxleen, uga duceynayaan. Maantay waxaa laga yaabaa inay kuu joogaan ilmo yaryar, gabdho inay kuu joogaan, wiilal inay kuu joogaan. Maanta u hiilin kartaa, waxaana ugu hiilin kartaa lacagaha yaryar oo aa haysatid inaa ugu maalgelisid dhulalka hadeertaan degmooyinka cusub. Degmooyinkan waxay gaari doonaan mar la waayo nusboos bannaan. Nusboos bannaan yaa ii hela mar la istaago. Maanta gudaha bartamaha Muqdisho degmooyinka ku yaala lagama helo dhul bannaan. Dhul saan u bannaan ma ku arkaysid. Dhismo qadiimiya iyo dhismo dambaa ka helaysaa, laakiin dhul bannaan oo eber ah ma ku arkaysid. Heerkaasay gaari doonaan. Weliba sida hore hadda waa laga ilbaxsan yahay oo aad buu dhismaha u socdaa. Awal dhismaha ma soconin, laakiin hadda aad baa loo wadaa. Marka ka faa'iideyso, ilmahaagan uga faa'iiday, u hiili. Ha is oranin meeshaan way jajaban tahay, meeshaan waa bacaad, meeshaan wadooyin ma laha, meeshaan dhismo ma lahan. Laakiin waxaa ka fikirtaa mustaqbalka meeshaan say noqon doonto.
Weliba hadda dhulkan aa kor taagana waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah. Waa qadiimi, dhul ahaan qadiimi waay, laakiin deegaan ahaan waa cusub yahay. Okay, waxaa kor taaganaha nusboos cabirkiisa uu yahay 20 10. Dhulkan fintiyaal u badan yahay. Elahan waay, derbiga wareegsan ma ahan, waa elahan iyo elahan. Elahiisa kalena wuxuu ku jiraa jiinkadahan dhisan. Meeshan qaxooti baa degan, qaxootigan kumeel gaar ahaan u degan yihiin. Dhulka ayaga malaha. Maalin kasta markii dhismihii lasoo gaaro, qofkii lahaa uu u baahdo, waa laga kiciyaa, waa la dhistaa. Wax qushmaan iyo dhibaataa ma jiro, wayna ogyihiin. Hadda qofka markuu iibsanayana waa loo banaynayaa, oo hadduu dhaho elaha kaleeta hala ii baneeyo, 20 10-keyga cabirkeygo banaan ah arka, waa loo banaynaa. Hadduu usii daayana asagaa xor u ah. Laakiin dhulka waa aragtaan, filooyina ka dhisan, waa deegaan, waa xaafad la degan yahay, jaayga kama foga, waana cabirka nusbooskan waa 20 10. Waana aragtaan guryaha deegaanka suuya. Meelahan yaroo hadda qaxootiga ay ka degan yihiin marka laga reebo, inta kale way dhisan tahay xaafadda. Meeshaas masaajida ku yaalo, guryaha ka dambeeya, waana aragtaan guryaha hadda aan soo hormarnay. Nusbooskan waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, waana 20 10. Qiimaha lagu rabana waa $19,000, oo weliba uu ku yahay jaanis, macnaa $19,000 waaye. Meesha uu ku yaalo marka loo fiiriyo dukumentigiisa waa maasha Allah tabaaraka Allah. Ciddii awoodda waa ay ka faa'iideysan kartaa. Waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad aragtid meeshaan oo magaalo wada filooyina noqotay, oo aa istiraahdo yaa reyd maalinta haddaa gadan lahayd. Lacagta akoonka ku jirto kuuma kobceyso, dad baa ku shaqaysanaya. Shirkadaha akoomada lacagaha lagu shubay adig kama faa'iideysid, laakiin dadka shirkadaha leh way ku shaqaysanayaan. Dan markaa u baahatan ayadiyo intii aha kasoo baxsane, waxba kuuguma kordhayaan. Sidoo kale ganacsiyada kaleeto sida dhulka ma aha. Waxaa laga yaabaa maanta inaad lacag yar haysatid, kuma dhiiran kartid inaad ganacsi aa wada gelisid. Waxaa ka cabsanaya ganacsiga lacala hadduu fashilmo. Laakiin dhulka kama cabsan doontid. Maanta gashanaysaa, beri ka maalin markii qarashaad kale aa heshid, haddaa lacagtaada u baahato waa kala bixi kartaa, wax culeysa ma lahan. Haddaa rabtana dhulka inta dhisataa kiraysan kartaa, amaba asagoo kuu banaanu sidiisa kuugu shaqeynaya, uu lacag kuu sameynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay lacagaha meelaha ku haysaan inaad gelisaan dhulkiina hooyo ku maalgashataan. Maanta meel kaloo maalgelin laheyd waxaa kaaga fiican wadankaaga, leannahu waa abka ab baa lagaaga dhaxli doonaa. Intaas ilmahaaga magacaaga iyo xasuustaada iyo ducadaada way haynayaan, liannahu waxaad uga tagtay xusuus adag. Dhulkan ama xaafadan hadeertaan area ahaan Carafaada la dhahaa, saa idiin sheegay. Waxay ka tirsan tahay ama hoos tegaysaa Garasbaaley, isbitaal Carafaad. Jaayga weynaay oo aan hadda kasoo leexanay buu isbitaalku saaran yahay. Dhulkan waarisidiisa warloog Siyaad Baraa, waana nusboos, waana 19,000.